Dhammaan shacabweynaha reer Puntland, gaar ahaan dadweynaha saddexda degmo ee Qardho iyo Ufeyn iyo Eyl, waxaan ugu bishaaraynayaa beri oo 25-ka Oktoobar ah inay Ilaah idinkii inoo qabsoomayso doorashadii aynu muddada sugaynay. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin aynu usoo diyaargaroobaynay muddo hadda 2 sano ka badan, aynuna sugaynay dhowr iyo 20 sano oo Puntland ay jirtay. Waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa uguna boorinayaa dhammaan dadweynaha kaarka codbixinta qaatay inay maanta ku cilbaxaan codkooda, doortaan urur allaale ururka ay u arkaan inuu la jaan qaadayo mabaadi'dooda iyo fikirkooda iyo barnaamijka horumarineed ay usoo bandhigeen dadweynaha si ay wax uga qabtaan dhibaatooyinka degmo kasta haysata. Waxaan rabnaa inaad codkiina ku cilbaxdaan. Shalay haddii cid la idin dooranaya, maanta idinku aad gacantiina ku doorataan. Waa fursad dahabi ah oo taariikhi ah oo reer Puntland oo dhan maanta saddexdiina degmo aad ugu hormari doontaan. Annagu rajaynaya Ilaah idankiis in degmooyinka dambana ay dhowaan ka dhici doonto. Waxaan sidoo kale rabaa inaan idiin sheego in ay furmayaan seejooyinku 6da subaxnimo, ay xirmi doonaan 6da maqribnimo. Qof walba oo kaar haystana waxaa la rabaa maanta, maalinta berita ah, inuusan ka baaqan duruuf kastoo haysata, inuu codkiisa uu ku cilbaxo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, weli xanuunkii baa jira COVID-19, taxadarkiina badiya. Annaguna waxaan idiin diyaarinay dhammaan agabkii loogu talagalay in looga hortago oo goobaha codbixinta aad ka heli doontaan hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa in mustaqbalkaa berri qormaya aad qayb ka noqon doontid, mustaqbalkaagana aad gacantaada ku go'aamin doontid. Xasuusnow, codkaaga waa xaqaaga, codkaaga waa mustaqbalkaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.